Saacado ka hor Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay inuu xukun dil ah oo ku xukumay 200 oo dhalinyaro ah. Labadaasi boqol oo dhalinyarada waxay kasoo wada jeedaan hal dal, dalkaasi oo ku yaala Geeska Afrika. Ma la socotaa haddii aad Sacuudiga ku sugan tahay, laguguna xukumo dil toogashaa, inaan fagaaro lagu soo istaajinaynin, rasaasna aan lagugu tooganaynin, balse qol ayaa lagu gelinayaa, kadibna seef ayaa lagu soo qaadanayaa oo waa lagu qoorgoonayaa? Soo dhawow daawada. Si aan muuqaalkani kuugu faahfaahiyo, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani like aad inoo saarto, channelkeenna aad subscribe soo saarto, lana wadaagto saaxiibadaada. Innagu waxay noo tahay dhiirigelin, adiguna waxba kaama dhibayso, si aan u helno saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan. Saacadihii lasoo dhaafay, Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay oo ay bannaanka soo dhigtay in 200 oo dhalinyaro ah oo kuwaasi oo kasoo jeeda hal dal, dalkaasoo ku yaala Geeska Afrika, isla markaana ah dalka Etoobiya, ay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaad aada isku weydiinaysaa ayaa waxa ay tahay, maxaa dhalinyaradan 200 ah sida wadajirka dilka toogasho loogu xukumay? Dhalinyaradan dilka toogashada ah lagu xukumay ayaa waxaa lagu qabtay faldambiyeed, kaasi oo ah inay dalka si sharci darraa kusoo gelinayeen daroogo iyo maandooriye khatar ah. Sacuudi Carabiya waxay ka mid tahay dalalka sida weyn ula dagaalama daroogada ama maandooriyaha, oo waxaa qofka lagu helo isagoo dalka si sharci darraa kusoo gelinaya maandooriye khatar ah lagu xukumayaa dil toogasho ah amaba xabsi daa'im ah. Sacuudi Carabiya ayaa 200 ee dhalinyarada Itoobiyaanka ah waxay ku sheegtay inay ka koobnaayeen ilaa iyo afar shabakad, kuwaasi oo dalka soo gelin jiray maandooriye khatar ah, daroogooyin halis ah. Islamarkaana waxa ay sheegtay in muddo sanado ah ay ku daba jirtay oo ay soo qaqabanaysay raggan, shabakadahoodana ay burburinaysay. Ugu dambeyn, 7 bilood kadib soo qabashadooda, waxaa maanta lagu dhawaaqay in lagu xukumay dil toogasho ah. Arrinta kale ee naxdinta leh ee dadku aada ula yaabayaan waxaa ah, haddii aad ku sugan tahay dalka Sacuudi Carabiya, dambiile aad noqoto, adigoo eedeysanaha lagu soo istaajiyo maxkamad Sacuudiga ku taala, kuguna xukunto dil toogasho ah, ogow hana ku tashan in lagu soo istaajin doono waxweeyaan barxad iyo bannaan, laguna toogan doono, rasaas lagugu toogan doono. Warkaasi wuu dhammaaday oo Sacuudi Carabiya sharciga toogashadaah ee ka jira ayaa waxa uu yahay in qofka lasoo kaxeeyo, qol dilka toogasho lagu fuliyo ayaa jira, qolkaasi la geeyo, madaxa ayaa waxaa lagu saarayaa miis adag. Waxweeyaan askariga xukunka fulinayan wuxuu kuu soo qaadanayaa sayf, kadibna waxa uu kaa goynayaa qoorta. Oo xukunkan dilka ah horay waxaa lagu fuliyey dhowr iyo toban dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda qaarkood waxweeyaan xukunka lagu fuliyey, halka qaar kalena aan weli lagu fulin, kuwaasi oo isla kiiska 200 ee dhalinyarada Itoobiyaanka ah un lagu haystay oo iyagana lagu soo qabtay kiiskan halista ah ee ah inay dalka Sacuudiga ay soo gelinayeen daroogo iyo maandooriye khatar ah. Ugu dambeyntii, 200 oo dhalinyarada Itoobiyaanka ah ilaa iyo hadda dowladda federaalka Etoobiya kama aysan hadlin mana faahfaahin kiiskooda waxa uu yahay iyo xukunka ay Sacuudiga ku xukuntay ee sida wadajirka ah 200 ee dhalinyarada ah ugu xukuntay. Sacuudiga oo sii faahfaahisay arrinta 200 ee dhalinyarada ayaa waxa ay sheegtay in markoodii hore ay ahaayeen markaasi kuwo dalka ku joogay sharci darro oo soo galooti ay ahaayeen, halka xubno ka kooban oo iyaga ka tirsan ay qaarkood ku dhasheen Sacuudiga, muddo deganaayeen, sharcina ay haysteen. Mar kale daawade, waxaan si naxariis leh ku weydiisanayaa inaad like saarto muuqaalka oo aad subscribe soo dhahda channelkeenna si aad u hesho sheekooyin iyo warar kuwan ka xiiso badan. Anigu waxaan ahay Abuukar Kulmiye. Mahadsanid.